Luul Sheekh Cabdicasiis gabadhii ninkeeda uu gubay, ninkii arxanlaawo ahaa Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey, ehelkeeda iyo qabiilkeeda ayaa codsaday in ninkaa loo gubo. Luul Sheekh Cabdicasiis qoyskeedu waxay taagan yihiin xataa kuma qancayna tiirka intii la geeyo in la toogto, laakiin waxaan rabnaa ninkaasi inta shidaal lagu bilbilo isagana kibriid la qabsiiy sida gabadhanada uu yaalay si uu u dareemo xanuunka gubashada. Bal wax yar oo waxa weeye hal daqiiqa ah ilaa daawada Luul Sheekh Cabdicasiis ehelkeeda oo dalbanaya in loo gubo gacan ku-dhiglahaas. Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa beesha gabadha la gubay ee miskiinta ee ilaa hadda talaagada ku jirta ee yacni reerkeeda ay aasi waayeen, iyagoo yacni raba in lala aaso dilaagii dilay, inta la dilo isna yacni in laba xabaalood isku garab yaalo lagu aaso. Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho yacni arrin aad u xun baa ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallin uu tooriyeeyey oo uu galowga toori ugu riday ardaygii isagu uu wax soo baray. Kaaga darane wuxuu baray maadada tarbiyadda ayuu baray, maadada tarbiyadda ayuu baray. Yacni macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar waxaa dilay ardaygii uu wax soo baray ayaa dilay. Dhacdadana waa isdul taagaynaa daawadayaal. Yacni aan bal wax yar ku noqono reerka dalbaday in loo dilo ninkan. Waad maqasheen baan malayn daawadayaal, reerkii ay ka dhalatay Luul Sheekh Cabdicasiis beesheedii waxay dalbanayaan in ninkaasi la gubo oo la marsiiyo xanuunkii Luul Sheekh Cabdicasiis uu marsiiyey, in la marsiiye ayay dalbanayaan. Yacni adkaatay arrintu, yacni baraka malay gaadhay, waayo ilaa hadda Luul Sheekh Cabdicasiis lama aasin, talaagad bay ku jirtaa. Habeen kasta reerkii dhalay gabadhaas kharash bay bixiyaan, kharashka ay ku fridgeka ay ku jirto kharashkiisa ayay bixiyaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Halka Saleebaan ay rabaan beeshii yacni gacan ku-dhiglaha dhalay uu ka dhashay ay doonayaan inay laaluush iyo balaayo iyo maqaata ay ku khasbaan ay doonayaan. 24 saac waxay yacni albaabada ku garaacayaan laamaha amniga ee gacan ku-dhiglaha gacanta ku haya iyo sidoo kale garsoorka ayay 24 saac wacayaan. Waxay ka dalbadeen Saleebaan, reerkan Saleebaanka, reerkii Luul dhalay waxay ka dalbadeen mag inay qaataan, laakiin way ka diideen. Gabadha aabaheed wuu diiday, yacni meel fog bay yacni istaageen, sababtoo ah waxay dalbanayaan in ninka gabadhooda intuu shidaal ku bilbilay sidii qashankii u gubay isagana la gubo ayay dalbanayaan. Xataa toogashi iyo xabad ma aha, hanaloo gubo ayay leeyihiin. Halka beesha Saleebaan ay ku mashquulsan yihiin waxgaradkooda iyo dad kaloo fara badan ay ku mashquulsan yihiin inay uga faa'iidaystaan xiisadda u dhaxaysa Imaaraadka iyo dowladda federaalka. Adeer, tooshka cadaaladaan idinku haynaa. Askartaa la laayay ee Imaaraadka dowladda Soomaaliya u taalla, waxba kama gelin dilaaga arxanlaawaha ah ee xaaskiisii cunugiisa gubay, waxba kama gelin askarta Imaaraadka ee argixisadu laysay, argixisadii iyagu soo qorteen ayaa laysay, ilan askartooda yacni lama baadhitaan lama mariye. Xiisadaasay rabaan inay Saleebaan uga faa'iidaystaan oo yacni waxa weeye ii dhex marsiya mataqaana waa lagu dhex dusin rabaa. Adeer, tooshkanaga idin haya, wax aad samayn kartaan ma jirto. Waxba nagama gelin Imaaraad iyo Xasan Sheekho is haysta, waxba nagama gelin Imaaraad iyo wasiir TikTokan qoorta iskula jira, waxba nagama gelin. Iyagaa Imaaraad oo yacni dalaal ah oo mukhallasa dabada la galay dalkii Soomaaliyeedna yacni waxa weeye lugaha u geliyey. Annagu waxaa dan noo ah oo yacni aan habeen iyo maalinba usoo jeednaa inaan codkanaga ku barbar istaagno Luul Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad hesho, cadaalad inay hesho oo xanuunkii uu mariyey la mariyo oo ifka yacni uusan kusii daanshoonin isagoo gabadha miskiinta ah ee xaaskiisa ah ee lixda cunuga agoonta ah korsata ka rajeeyey adduunka inuu kusii daanshoodo maaha. Cunugiisiina gubay, ilaan gabadhu way lamaanayd, gabadh lamaan bay ahayd, yacni inuu adduunka guudkiisa sii joogo looma baahna. Waa in cadaaladda la hor keeno, la toogto, ummadda Soomaaliyeed say ugu noqotay yacni waxa weeye arrin yacni soo afjarta. Daawadayaal, waxaad aragtaan baryahan magaalada Muqdisho oo xaalkeedii yacni meel adag uu gaadhay. Muqdisho oo noqotay hoygii geerida, Muqdisho oo noqotay hoygii murugada, Muqdisho oo noqotay hoygii balaayada iyo bahlagaleenka noqotay. Innaa lilah War maalinkii u horreysay oo dowladda federaalka hadday tallaabo ka qaadi lahayd naagtii ninkeeda waxa weeye saliid u karkarisa ama ninkii naagtiisa toorri ku dila ama baasiin ku bilbila sida kan xun oo kale, maanta way soo afjarmi lahayd. Waxaasoo dhacdaa oo ka dambeeyey geeridii Luul Sheekh Cabdicasiis mayna dhici lahayn. Laakiin dowlad miyaa meesha jirta? Dowladba ma jirtaba. Mukhalisiin iyo gaangis iyo barokaas baa meesha jooga. Waa dalaalay waxa meesha tuban ka wada fikiraya. War adiga guri ma ka iibsatay Daarusalaam Aljasiira? Guri ma ka dhisatay? Ee muxuu ahaa booska dowladda ay lahayd sideen ku dhacaa? Dad ka fikiraya oo shilinka shilin ku darle ayaa mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Luul Sheekh Cabdicasiis waa in ninkaa dilay cadaaladda la hor keeno. Halkaa waxaan uga baxayaa reerka Luul Sheekh Cabdicasiis ee cadaaladda dalbaday. Waxaan u gelaynaa maanta arrin yacni aad u fool xun oo argagaxle ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Macalinka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maclow Abikar waxaa toori ku dilay oo midi galowga ugu riday wiilkii uu wax soo baray. Macallinkani wuxuu macallin ka ahaa iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Iskuulka waxaa loo yaqaanaa CD baa la yidhaahdaa. CD iskuulka la yidhaahdo ayuu macallinkani bara ka ahaa, wuxuuna wax soo baray wiilkan dilay ee Ilaahay ku sababay, isagaa wax soo baray. Dilaaga baxsaday ee macallinkiisa dilay magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Cadow baa la dhahaa. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa la yidhaahdaa. Qof kasta oo muuqiisa garanaya dilaaga ha soo qabto. Qisada marka daawadeen waxay u dhacday, macallinkani buug ayuu ku dhuftay gabadh ardayadahayd oo ninkan dilaaga la dhalatay. Gabadhii waxa weeye macallinka wuxuu ku yidhi reerkiina aada waalidka u yeedh. Gabadhii hooyadeed bay u yeedhatay. Hooyadeed iyo macallinkii oo wada hadlaya oo yacni xoogaa ay dood ka dhaxayso ayuu wiilkan Maxamed Maxamuud Cadow oo bajaaj wata oo gabadha la dhashay ayaa meesha imaaday oo laba mindiyoodna ku hubaysan, mindiyuhuna u qarsoon yihiin. Adu meeshii hadallaa la isdhaadhaafsaday. Wax yar kadib markii hadalladii la isdhaadhaafsadayba, wiilkani waxa weeye toorri intuu iska soo jaray ayuu macallinkii waxa weeye galowga ka geliyey. Galowga kalxanta ayuu waxa weeye toorri ka likeeyey oo ka suray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ka dhowaa ayaa goobtii kusoo xoomay oo ninkii waxa weeye toorridii xoog uga qaaday wiilkii. Tooridii haddii laga qaadayba mid labaad buu la soo baxay, markaasuu macallinkii caloosha kasoo riday, meel kastana ka geliyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallinkii macallin Cabdiraxmaan Abikar halkaasuu ku naf baxay oo naftu ku daysay, iyadoon cisbitaal la geynin ayuu naf baxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Muqdisho waxa baryahan ka jiray wax caadiya ma ah. Cuqubaa ka dhacday meeshani. Anigu waxaan dhaafin waayey meeshan ma waxay guranaysaa cuqubadii dadkii dhiiggii islaamka wuxuu ka noqday baalaley. Baalaley ayuu dhiiggii islaamka ka noqday. 33 sano dadkii la leynayey, dhiiggii yacni ku daadanayey ayay Muqdisho eeday. Saa darteed bay u degi laadahay. Saa darteed Muqdisho haddaan odhan lahaa hala quraamiyo oo waxa weeye diin hala saarana, qof keliya ruux baa qur-aan la saaraa. Magaalo dhan see qur-aan loo saari? Magaalo dhan qur-aan anu si loo saaraa ma garanayo. Yacni meeshani cuqubadii 33 sane ka dhacaysay waxaad ogeydeen xataa dad nool nool in bateriye la geliyey. Qaraxay waxaan haddayba bilowdeen, waxyaaba ka xun baa qarax xataa jiri waagi hore. Haddana qarax baa imaaday. Wixii markii laga soo gudbay ree hebeshi iyo bateri baan usoo baxay iyo ku nasiibsi iyo wixii markii laga soo gudbay iyo nin bisad bac madow ku wada oo loo qaatay lacag oo xabad madax lagaga dhuftay markii laga soo gudbayna, waxaa ku xigtay 1000 ruux oo hotel fadhida bam inay hal mara dhahaan oo waxa weeye lugaha la wada taago oo dadkii madaxoodii iyo lugahoodii ay u faninaan si dhagax duba lagu dhuftay ayaa ka dhacday, ayaa ku xigtay. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni meeshani Muqdisho xaaladda ka jirta markaad sii fiiriso, dhiigga islaamka wuxuu ka noqday baalaley. Quraanja adu haddaad ku istaagto miyaad yacni ka naxaysaa ama dareemaysaa? Dadkii damiirkii bay beeleen. Qarax baa makhaayad ama hoteel camiran buu ka dhacayaa, 200 100 qof baa lugta taagaysa oo naf baxaysa. Berri meesha waxaad arkaysaa la camiray oo la iska qoslayo oo la fadhiyo. War la isma weydiinayo war waxaseen u hortagnaa, xataa la isma odhanayo war nin kastaba waxa weye shaqadiisa joogo, makhaayadii aan la imaanin oo guryaha waxa weeye shaaha iyo qaxwadaha lagu karsado. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War daawadayaal, yacni Muqdisho baryahan dambe qaraxyadii iyo amnigii darradii waxa weeye argixisada ay ku hayeen waxaa ugu darmay arrimaha fajicisada ah. Macallin nin macallinkii toori ku dilay, nin waxa weye naagtiisii baasiin ku bilbilaya sida qashinka, naag ninkeeda toorri ku dilaysa, naag ninkeeda ceejinaysa, naag ninkeeda saliid u karkaraysa, nin waxa weeye god lagu riday. Yacni waxa ka socda wax caadiya maaha. Inta aan la soo duubaynin ee qarsoon ayaa ka badan. Waxaas oo mas-uuliyad ah, waxaasoo dhibaato ah Oo la yaab leh waxaa soo afjari kara dowladda federaalka. Maalinkii nin waxa weeye naagtii uu dilaba hadday tiirka geyn lahayd, ama naag ninkeeda gubtay hadday tiirka la geyn lahaa, waxaasoo dhacda ah oo yacni la yaaba mayna dhici lahayn, halkaasay kusoo afjarmi lahayd. Laakiin dowladdiiba ma dowlad baa jirtaba? Damul Jadiid yacni maxaan cunaa weeye, maxaan cunaa, maxaa tabcatay, booskee dhacday? Xasan Sheekh Xasan Dhiiqu waxaas ku mashquulsan yahay, Mahad Salaad, Mahad Kawaanlana waxaas ku mashquulsan yahay. Mahad Kawaanle intii amni loo diray wuxuu ku mashquulsan yahay balaayo kale. Heer waxay gaadhay Imaaraadkii Xasan Sheekh lacagta ku taageerahayay ee Damul Jadiid dabada ay ku wadatay in la laayo oo wax laayo la garan waayo iska tooda. Yacni marka heerkaasi magaalada Muqdisho maraysaa. Marka daawadayaal, dhacdooyinkan foosha xun ee soo noqnoqday, dowladdu hadday markii horeba go-aan adag ka qaadan lahayd, halkaasay kusoo afjarmi lahayd kuna joogsan lahayd. Laakiin dee looma jeedo. Qofku markuu mas-uul yahay oo mas-uuliyadii dhibayso ayuu go-aan qaataa oo uu tallaabo qaadaa. Laakiin hadduu waxaa wadan ka lahayn damiir yacni dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo, hadduu Ilaahay yacni kaa maydhay, cidina damiir soomaalinimo kuma siin karto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, inta yacni waxa weeye Lulsha Cabdicasiis ay cadaalad ka helayso halkanaan taagnaanaynaa. Waxa aan halkan usoo fadhiyaa daawadayaal, dadka codkoodu gaaban yahay, codka yar ee voicelesska inaan u hadlaan halkan usoo fadhiyaa, iyo dadka ila midkaaya iyaguna waxa weye codkooda meesha fog u gaadho, meesha fog u gaadho ay u hadlayaan. Waayo waxaa lagu fikirahayaa oo la rabaa beesha reerkan ay ka dhalatay in yacni la yidhaahdo, ma idinkoo yacni sheekhaala oo laangaaba ayaad rabtaan inaad isku dheeratabisaan Habargidir? Bal arrintaa fiiriya daawadayaal. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta yacni qabiilka la aaminsan yahay ee qabiil iyo laandheeranimo laangaab laiskugu faanayo, Soomaali sidanay u burbursanaanaysaa, Xamarna sidanay u qarqarxaysaa, Xamarna sidanay biyaha la iskugu karkarinaya. Daawadayaal, marka gabadha miskiinta ah ee la rabo ninkii arxanlaawahay dilay in cadaaladda iyo garsoorka la weydaariyo, aan u wada istaagno, aan u hadalno. Iyo sidoo kale macallinkan oo kale iyo naagahan iyo nimankan islaynaya ee beryahan soo batay, wixiiba baraankii bay ka dhigeen baan u malaynayaa. Baraankii yacni waxaan arki jiray TikToka, gabar baa waxa weeye xabadkay ruxaysaa, naasay ruxaysaa, midi kale waxa weeye Ilaahay xabad quruxsan iyo naase quruxsan siiy, berri iyadoona mobile fiican intay soo gatay ku dayanaysaa. Mid baa baraankii samaynaysa, baraankii bay samaynaysaa. Mid baa Ilaahay miska quruxsan iyo baryo waaweyn siinaya, way ruxaysaa. Tii kale iyadana waxa weye miska quruxsanayd baa ku dayanaysa. Marka hadda waxaad moodaa baryahan naagihii iyo nimankii inay dilki iskaga dayanayaan oo caanbax u galayba. Maxaa caanbaxa dee? Maalinkaasaa kugu dambaynaysa, xabsi baad gelaysaa. Haddaan lagu xidhinna qof dhiig islaam gala adduunka kooba ku noqonaya. Marka daawadayaal, waxaad moodaa in la iskaga dayanayaad moodaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda burcada isku mariyo, Ilaahay shayddaanka dhex ordaya ha ka qabto. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.